Jiray saalixiintii ka mid ahaa. Ninkani wuxuu aad u jeclaa inuu dadka ka fogaado si uu bannaanada Allah ugu soo caabudo keligii. Maalin maalmaha ka mida ayuu wakhtigii salaadda u soo galay isagoo kayn dhex jooga. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu salaadda u diyaargaroobo. Horeyna wuxuu ka bilaabay weyse qaadasho, kadibna wuxuu u dhaqaaqay xaggii ay sijaayaddu u taallay, wuxuuna guda galay salaad aad u xeel dheer oo uu aad ugu nagaaday. Ninkaas saalixa ah isagoo salaaddii ku jira ayaa sikadiisa wuxuu hortiisa ka arkay mas aad u weyn. Isla markii ay ishiisu qabatay maskii, aad ayuu u argagaxay oo u naxay, ilaan waa qof bani aadam ahe. Haddana wuxuu ka xishooday inuu gooyo salaaddiisa, Allah subxaanahu wa tacaalaa hortiisana uu ka dhaqaaqo. Se isla markiiba wuxuu horay u sii watay salaaddiisii, maskiina hortiisa ayuu maray isagoon dhibaatayn waxna yeelin ninkii. Qisadan waxay noo.